Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo oo Sabti sii baxaysa, Axadna soo gelisa, taariikhduna ku beegan tahay 5-ta bisha afraad sanada 2025-ka. Barnaamijka gorweyda kaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah firxad ka tirsan kooxda Daacish oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Puntland ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka wada dabarjarka argixisadaasi. Taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, oo kamid ahaa saraakiisha howlgalka la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ka wada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose, oo uu toogtay maanta nin ku hubeysan dariiska ciidamada xoogga dalka. Hubiyaal lagu soo duqeeyey magaalada Muqdisho oo dhaawacyo culus kasoo gaareen afar qof oo shacab rayid ah oo ka mid yahay macalin dugsi qur-aan. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay ismarwaaga siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka, iyo dhowaan shir uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi oo kuwa kale xisaabada waxaad ku maqli doontaa saaxib yaal barnaamijka Caawiya Daljir. Barnaamijka waxaan la socodsiin aniga Saddex. Markaa waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM Daljir ee ku gudaama Galmudug, qeybo kamid deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bawaagtana sida Somali American Radio, KRY Radio Daljir, codka bulshada gobolka, iyo baraha bulshada sida le Facebook, YouTube, dhulka Daljir, abka Daljir iyo live streamka carra idil dhaa naga socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir oo dhamaystiran. Mar kale caweysi wanaagsan dhegeystayaal. Ku bilaabay sida qodobada ku maqlayseen. Saddex nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin argixisada Daacish ee isku soo dhiibay gacanta ciidamada dowladda Puntland, sida uu sheegay afhayeenka howlgalka la dagaalanka argixisada Puntland, Genaraal Maxamuud Faadhigo, isagoona warbaahinta la hadlay maanta, kuwaasoo uu sheegay afhayeenku in la cadeeyay inay ka tirsan yihiin kooxdaasi, haatanna ay ku jiraan gacanta ciidamada Puntland. Dhanka kale, afhayeenka ayaa sheegay in si xawli ah u socdo howlgalka soo ciribtirka argixisadaasi.
Saddex nin weeye, saddexda nin ba waa Oromo. Sida loo sheegay awal suuqa waxaa lasoo geliyey saddex baa Carab, laba Caraba, nina waa Soomaali, laakiin arrintaa waxbaa iska bedelay. Xaqiiqdeeda baan helay, nimanku waa Oromo oo muxuu ahaayey, Soomaalina kuma jiro, Carabina kuma jirto. Isla markaa dee nimankaasu niman isdhiibi bay ahaayeen, dad reer miyiga bay u tageen, dadkii bay waxay ka codsadeen in muxuu ahaayey lana badbaadiyo, meeshii maamulkana lala soo xiriiriyo, Puntland lala xiriiriyo. Kadibna waxa weeye dadkii waxay la soo hadleen ciidamada, ciidamadana waxay yidhaahdeen haya si nabadgelyadooda suga. Isla markaasna muxuu ahaayey ciidamadii way baadi dooneen, waa ay tageen, waa soo heleen. Buduc iyo bacaad baana haddeer ilaa xaliyo waa soo wadeen, haddeer goordhow halkaasay tegayaaneen haddii lahaydna, kadibna waa laga soo qaadayaayo waxaa loo soo gudbinayaa magaalada Boosaaso. Ha, waa nimanku Daacish bay ahaayeen, kadibna fursad bay heleen inay muxuu ahaayey ka fakadaan. Waxaa markaa halkaa ka muuqata inay nimanka xoog lagu haystay. Awal baa informationo badan aanu helay oo kuwa ay laayeen Carabta naftoodu, oo inay aan u ogolanay inay ka baxsadaan, inay intay ka baqeen ay laayeenna waagii dagaaladii baa laga arkay, meelo badan ay ku dileen. Isla markaasna fursad ay u heleen haddeer inay ka baxsadaaneen. Marka niman xoog lagu haysto bay u muuqdaan, niman xoog lagu haysto. Waxaa kaleeto information ku maqalay inay dadka madowga ahi ay diidan yihiin muxuu ahaayey dagaalkan oo ay iyaga naftooda ishayaaneen nimankan caddaanka ah oo qolo kastaba caddaan ha ka ahaadeena, dee niman caalamiya weeye oo niman isdhiibaya ma aha, in la laayo ma ahaane. Marka saasay u kala duwan yihiin. Kan dhowr beri in nimanka kor laga duqeynayey, maadaama ay meesha isugu tageen, qoryo badan buuraha saarteen oo muxuu ahaayey dhowr jeer ciidanku ay heleen meesha isku heleen. Marka markii la arkay inay muxuu ahay istaraatiijiyada iyo meelaha qoryo u saaran yihiin, dawladahan saaxiibka nahay wey waxa weeye ciidanku waxay siiyeen gadaal uga baxay bay yidhahdeen, waana la duqeeyey, af dhowr beri baa la duqeynayey. Isla markaasna qoraad shalay waxa weeye ciidanku waa galay meelihii ay tageen, owr bay kasoo heleen lix rati oo owrti iyagu muxuu ahaayey dhaansan jireen, yani wax ku qaadan jireen oo gaadiidka noola. Waxa kaleeto oo meelihii fariisimahoodii ay ku arkeen xabaalo badan oo waxay yihiin wada muxuu ahaay xabaalo wadareed bay ku arkeen. Iyagii isma arag, saakay ku noqdeen. Saakina waxa weeye meel fog bay gaareen ciidanku.
Aad bay u fogaadeen nimankiina. Haddii ay sarteen waa carareen, oo meelihii awal qoryuhu u saaraayeen iyo wixii oo dhan waa ka carareen. Ciidanka oo hadday arkeen waa carareen, wax xabada kuma aysadeen, ciidanku waa xabadeeyey. Haddii laisla fogaadana ciidanku dee lug buu ahaayo, gadaal bay uga soo noqdeen oo insha Allahu ilka doofaar sahansan weeye xaalkoodu insha Allahu. Sida ciidamada muxuu ahaayey qiimeyntooda iyo ku talagalkoodu uu yahay ciidanka la dagaalanka argagixisada ilaa dhowrkan beri wiigaan, isla wiigaan dhexdiisa in arrintaas lasoo afjaro bay u badan tahay haddii Ilaahay idmo. Sida yani markay qiimeeyeen, sahamo badan ku sameeyeen, moralkooda iyo sida xaalkooda yahay ogaadeen, wiiga kan adigu dhexdiisa insha Allah waa afjarmaysaa xaaladaas. Haddii ninkii hadduu awal ayaanta horeeto dee difaac bay ku jireen oo ciidanka maalinta ayaantu kow waa garanaysaa, dagaal baa meesha ka dhacay oo dee niman meelaha muxuu ahay buuraha oo dhan qoryo u saaran yihiin oo xoog yani bay ahaayeen. Laakiin hadda waxa weeye tan iyo shalay sahamadii iyo muxuu ahay xogtii la ogaaday, waxa weeye waa niman cararaya oo dagaalka awal difaac ay ku jireen meesha ayan wax difaaca hadday samaynayn.
Allah u naxariista taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, kana mid ahaa saraakiisha howlgalka la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ka wada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose, ayaa waxaa maanta toogtay nin hubeysan oo ku labisan dariiska ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ayaa lagu xasuustaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isagoona in badan kasoo muuqday furimaha hore ee kooxdaasi lagula dagaalamayo.
Waxaa laga rabaa ciidanku markuu unit yahay, unitka kale inuu la tartamo oo yidhaahdo kaas kale so ugu sii dayda, qaaraan aruursadaan, iska warqabaan. Dan waxaa dhacaysa waree naga taga, carruurtiini ka dhimatay oo saaxiibadiin ka dhimatayba ma ogdiina. Markuu magaalada soo galo ciidan iska warqaba ma tihin, oo la yidhaahdo ururka 141aad waa ciidanka ugu fiican guutada 14 Oktoobar. Maxaa waaye sababta ugu fiican yihiin? Waajibkoodii guteen, kii qarankii dhammaystireen, dan haddana saaxiibadii ka shahiiday carruurtoodii ka warqabaan, bulshada degmada Marka degan kan liitay ka warqabaan. Xala meeshan waxaan ku arkay nin yar jiisoo gurguuranayo. Waxaa laga sheegay inuu ka mid yahay oo inla cuno garaamka, ina ka mid yahay inla joog. Ninkaasoo kale waxaa rabaa in dhiirigelin loo sameeyo. Macnaha Ilaahay laguma weynin, laguma weynin Ilaahay. Tusaale fiiri, tusaale aniga nala tusinayo inaan ku cimri qaadan loogu talagalo waayo. Askarigu waxaa laga rabaa inuu dadka kale ka naxariis badan yahay oo ugu naxariis badan yahay dadka bilaadanka oo basharka ila abuuray, inuu ugu naxariis badan yahay laga rabaa askariga Soomaaliyeed. Qofkaasoo kale in la joogo oo hortiina ku gurguuranayo, markaa mushaar qaadataan oo garaamka la cunayo, 10-ka askari oo meesha isla joogto min $1 inay isu tuuraan, labaatan unuga u tuuraan, loo tuuro, lagu dhiirigeliya. Macnaha maxay kuu dhimaysaa $10? $1 muxuu kuu dhimaa? Hooyada inta galaaska soo qaadata markii garaamka aad qaybsanaysiin bisil idin soo ag istaagaysa oo gacanta taaganaysa, ma inaan la dhihin waay. Hooyo soo dhawow la yidhaahdo, kursiga looga kaco, garaamkiina haddii suuragal taxatee unugta meesha joogta hooyadaas waa taqaana difaaca la joogtaa. Taliyaha lagu dhigo markuu difaaca booqanayo la taliya, hooyo xaalkeedu una liitaa meeshaan joogto, taliya waxaan kaa codsanaynaa haddii suuragal tahay, haddaan bishii wax la sii karin, bishii haddaan wax joogta la sii karin, 3dii bilood mar wax taliya ogow la yidhaahdo. Idinku awaataan hooyo Soomaaliyeed waaye, wiilka kale oo wiilkeedu dhali doono ay ku dhiirigeliso inuu ciidanka noqdo, gabadheedu kay dhalayso inuu ciidanka noqdo inay ku dhiirigeliso, ciidanka inuu wanaagsan yahay uu macnaha uga sheekaysto. Waxaana ka rabnaa marka saaxiibayaalow, ciidanku sharaf waayey, in la ahaado sharaf waaye, qiimo gaara waaye ciidannimadu. Mamnuuc waaye xabad aan amar loo haysan in la rido. Xabad hal maraad amar u haysataa, cadow markuu ku soo weeraro cid aad uga amar qaadanayso ma jirto. Macnaha waa ridee, waadna iska celinaysa cadow kula dagaalamaya. Marka laga reebo saddexda qofood oo inta soo istaagta 2 kilomitr xabadda soo ridaysa inay xabadaha kaa dhameeyaan usoo baxay, ama meesha aad joogto ugu talagala mihii hore maa joogtaa mase meel ka sokaysaa timid inay fiiriyaan u yimid, marka laga reebo cadow toos kuu soo weeraray, awood iyo xaqa u leedahay inaad iska celiso, iska difaacdo. Dadka magaalada Marka ku nool masaakiin waaye.
Laga yaabaa $1 inaysan soo gelin qaarkood. Maamo masaakiina oo deyn inta dukaanka soo qaadatay, yaa deynay ku soo qaadatay, miiska deyn loogu sameeyey ee xoogaa yaroo shoobina saaratay ama qudaara saaratay ee ay waajib ku tahay, sababta noolay u baahanta, qudaaray deyn ku soo qaadatay, miisay deyn ku saaratay, waxay raadinaysaa inay faa'iido ilmaha ku biisha ka raadiso, deyntiina ay dib iskaga celiso. Caanaha islaanta soo qaato bakaari wax la yidhaha ma garanaysaan? Islaam weyn oo caanaha soo jimlaysataa jirto, mid masaakiina waxay ka qaadanaysaa 20 dhalo caanaha. 20kaas dhalo waxaa laga yaabaa 0.8 in loo soo xisaabsho 80 sinti. Adiga $1 kaa gaday, 20 sinti raadinaysaa. Maama haddaan soo tuuraa, waa la qaadanaa, waa la cunaa. Hadhow ninkaas wuxuu leeyahay waa xanuunsana, xanuunkaasaa dalbaday, calooshaa kaaga dhigaan caanahaas, ha cunin, biyo cab. Maxaa cune? Masaakiin waaye, ilmaha ka baahan. Walaalo, maxaad u dhibaatanaysaa? Deyn ma qaadan kartiin in ma dhahaayo, suuragal maaha. Dadko dhalkoo dhanaa deyn ku dhisan, laakiin macnaheed waxaa la rabaa waxaad ku ballantaan iyo xilligaad ku ballantaan iskaga bixi. Qofka masaakiinka oo deynta ka qaadatay, walaalow iska tuug. Maama waa ku barya, adeer waa ku barya, bishaan xaaladdaasi ugu naqatay ha i dacweyn, wallaahi billahi tallahi bisha dambe waa ku siinaadhe. U dhaaro, dhaartaasna ka rumay suu kaa qanco. Soo warcad maa? Hadday dhacdo qofkii laga soo dacwoodo oo qof shacaba oo bulshadan kamida oo deyn laga qaato oo ka soo dacwoodo, fa laysa mina, naga mid maaha. Sharafta guutada iyo tan ururka iyo kan ciidanka qalabka sidoo dhan u ceebeeyey macnaha.
Wahagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa galabta lala beegsaday xaafado ka mid ah hubiyayaal, kuwaasi oo galaaftay afar qof oo rayid ah, kuwaasi oo dhaawacyo culus kasoo gaareen duqeymahaasi, kuwaasi oo dadkii ka agdhawaa ay sheegeen in loola cararay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho.
Dee madfacaan kusoo dhacay meesha, madfacaa kusoo dhacay. Hoobiyuhu markuu kusoo dhacay, dee waad garanay kartaan qofkii oo mata aan dee u toog haynin argagax buu noqonayaa. Dee argagaxaas waa ka dhacay dadku. Warta Wardhiigleyna weeyaane, warta nabadda oo Wardhiigley. Afartaa qofood baa lagu sheegay. Hadda meeshiina waa la qaaday, dadkii waa la qaaday, dhakhtar baa loo dhigay. Ciidankaa la soo kala wareegay, waana laka soo ceeyay annaga, waana laka soo kaxeeyey, waana hadda naftaydaan soo buubsanay, waana ka soo baxnay. Macallin dugsi baa ka mid ahaa. Macallinku weliba ardadii markay fardamihii ka soo laabteen oo macallinka uu ku haray baa yaa macallinka iyo meesha ku dhacay iyo hubka ku dhacay. Markuu ku dhacay macallinka madaxa qaarka hore madaxa ka gaarin, il baa usii darnay weliba. Kale nina calooshaan baa saa u wareegsanay oo calooshaa saa u wareegsan, oo ninka hilibka waay iyuu ahaa ninka, haa, calooshaa saa u dilaacday ninka hilibku ahaa. Marka maamada kalena aad, maamada weyne aad bay u liidatay. Qofka kaloo dhallinyaradaana dhaawac buu ku sinaya asagu, maarata firkiyo aad u galay. Marka saas waa wax u gaareen.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka aragtay dhibtay ismarwaaga siyaasadeed ee harqiyey madaxda dalka iyo shir uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga hadlayo sida uu sheegay xaaladaha kala duwan ee haatan soo wajahay dalka. Shacabkan ayaa madaxda dalka ku booriyey inay sameeyaan bisayl siyaasadeed oo ka tanaasulaan isqaqabsiga iyo ismarwaaga siyaasadeed in badan soo laalaabtay.
Goboleedyada iyo midda federaalka waa inay iska tanaasulaan waxyaalaha qaarkood, inay meesha iska dhigaan danta shakhsiga meel iska dhigaan. Madaxweynaha isaga tanaasul inuu muujiyo ma ahan loo jooji maayo, waxaasna wax soconaya maaha. Dalkan waxaa lagu badbaadi karaa iyadoo iswada ogol ah aa doorasha ka dhacaysa, doorasho oo la wada ogolyahay. Madaxweynaha waa midda daraad uu ku doodayo. Haddana haddoo dhaho loo jooji maayo, asiga in daraad oo dhaho doorasho la wada ogol ah u baahan nahay, ma anaga maa waalan, ma ayagaa waalan? Siyaasiyiinta waaba anaga waaba isku wareersannahayba, anaga yaabina waali rabaanba. Marka waxaan leeyahay inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaa shala diidaysa maanta shacbiga Soomaaliyeed ha ku dirqanin. Marka waxaa lagugu baahan yahay madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma lahan.
Xasan Sheekh markuu madaxweynaha soo noqonayo yaa u codeeyey? Axmedow iyo Deni yaa u codeeyeen. Ya marka asiga maxuu sameeyey? Sidii iyaga ay rabaan waa loo waayey, moo ayagana waa boodeen, hadday boodsiin. Marka Hadlooya dadkan macnaha fikirkooda maba yaalo meesha. Madaxweynaha gogoluu ku baaqay, ma rabaan gogoshii. Dad laga dhex hadlaayo gogol say yeelayaan ya iyaga maaha qofka hadlooyo, iyaga maaha. Dani asi ma hadlooyo, Axmedow asi ma hadlooyo, Lafta Garan asi ma hadlooyo, kulligood ayaga ma hadlooyaan. Madaxweynaha keligiisaa wareegaya. Far keligeed far ma dhaqdaa? Waa isku dhammaatay no. Mindi mindi ku taagtaan. War adiga fiiri, adi haddaa beri ninkaa mindi mindi ku taag aad samaysid yaa maalan, beri adaa madaxweyne soo noqday oo shalay mindi mindi ku taag ahay. Ninkaa markuu binji fadhiisto beri muxuu samaynaa? Asina mindidiis waa wataa ya. Marka waxaa waa ismeemeerinaa jirto, annaga yaana lawaalin. Dowladda hala raaco, madaxweynihiin wuxuu idinkeena raaca. Maamul goboleed awalba asaa madaxweyne idinka dhige, idinka maxaa aheedeenba horta? Ya Xasan Sheekha aasaasi haa. Marka waxaa waaye ilmo inay caasiyaanna micnaha kow maaha, micnaha Soomaali dhanaaba caasi eh. Marka waa ku salaamaano.
Soomaali wadahadal miiskan ku hadlaan fiican, maadaama ay maqan yihiin miiskooda halkay ka maqan yihiin. Waxaa dhihi lahaa miiskooda halka imaada, danta Soomaali wax la qaybsada. Kulli haddii ay weysiin, waxaa dhihi lahaa aniga inaan waxba loo joojin. Wax maqan waa laba nin oo kaliya maana. Shacabkii mar walba waa taagan yihiin, shacabka Soomaalida gobollada dhan, waqooyi, koonfur, mar walba waa joogaan.
Shirkani wuxuu noqonayaa shir u dhigmo shirarkii hore. Haddii ay Puntland iyo Jubbaland ka soo qayb geli waayaanna, meesha waxaa muuqanaysaa maqnaashiyo inay maamul goboleedyadii maqan yihiin. Marka awood badan yeelan maayo baan aaminsanaya, laakiin haddii ay labada maamul goboleed ee quwadda weyn leh ay ka soo qayb galaanna, shir aad iyo aad quwaddiisu u weyn tahay buu noqon doonaa. Marka waxaan aaminsanahay waa wakhtigii loo baahnaa, laakiin madaxweynuhu iyo madaxtooyadu soo agaasinto oo ha ka shaqayso shirkaa guud ee mucaarad iyo muxaafid iyo arrimo bulsho. Maamul goboleedyaduna shirkan ha kaga hadlaan bale. Waana mahadsantihin.
Waa inay ummadda Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada kuwa maqanna la keenaa, markaasaa la dhihi karaa guula laga fala karaa, hore loo soco karaa, markaasaan dhihi karnaa. Laakiin haddii qaarna joogaan qaarna maqan yihiin, jugjug meesha joogaayo, saasaan leeyahay. Wallaahi baaqayga wuxuu yahay, horta waa soo dhoweynaa golisha oo madaxweynaha fadiyey. Marka koowaad horta waa soo dhoweynaa, waa madaxweynaha tallaabo wanaagsan oo xagga wanaagga u qaaday baan leeyahay taas. Laakiin haddii maamul goboleedyada qaar le shirka laga soo goybgeliyo, qaarna maqan yihiin, weli meeshiyaa taagan tahay, wax isbeddela ma samaynin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha laisku hayo, kuwa maqan ha la keeno, ha la wada hadlo, horey ha loo socdaan dhihi lahay. Laakiin haddii kuwa aan jecelahay ayaa keensaa, kuwa aan neebayn waa meeshooda ha iga joogeen, weli adina meeshaada lay joogay, alaa lay lagu jira, halkan layla taagnaana.
Madaxweynuhu wuxuu rabaa dalka inuu dhiso, amnigiisa ka shaqeeyo, hagaajiyo, qurxiyo, adduunka ka dabageeyo. Maamul goboleedyadina waxay rabaan laf aan hilib lahayn inay maanta oo dhan ay dhuuqdhuuqaan. Waa ceeb waaye. Meel halka loo socdo inay hiigsadaana fiican. Hadda fiiri, tusaale ahaan, dowladda markii hadda la doortay, maamul goboleedyada kulligood raalli ka ahayn in Xasan Sheikh la doorto. Already haddeer 3 sanaa dhammaatay. Saddexdii sane gadaal udhig maahane, horu socdan ayaga ma keenayan. Halka Xasan Sheikh amniga Xamar uu ka shaqeeyey oo uu taladii dhex dhigay oo uu yidhi halkaas ha laga baxo, oo cunaqabatayn qaad, oo hub keen, oo xagga ka diyaarad keen, oo amniga ka shaqee, ayaga waxay qabteen ma leh. Maamul goboleedyada caac cuuc lay ahaayeen bis, caac iyo cuuc iyo iri iyo aniga iyo waxba ma tarayso. Waa saas iyo hadda Jubbaland wallahi hal waddaa ma dhisno. Iska badaay wadda inay dhisaan, xitaa maqaayad kuma korodho qurux badan, xitaa meel loo aaday meel kale ma leh. Keliya inay gadaal kuu sii rigaan maahane, horeyna u socdaan ma rabaan maamul goboleedyada.
Duqa degmada Caluula ee gobolka Raas Caseyr ayaa maanta qalab dhismo ku wareejiyey maamulka dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Fataax Murcaya, kaasi oo ka qayb qaadanaya dayactirka goobaha danta caamka ah ee lagu adeego bulshada degmadaasi.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alxamdu lilah, waxaanu maantay aanu joognaa iskoolkii Faatax. Waxaa qabyo ka ahaa dayrka oo qaybo ka mid ah iyo albaabka. Halakan waxaa nagu yimi aanu ku soo dhoweynay guddoomiyaha degmada Caluula Xamari Alxamdulilah, Xamari wuxuu ballan qaaday imaadkiisii in uu iskoolka ka qaban doono dayactiro aada u ballaaran uu iskoolka markaas uu ku arkay. Qaybtiisii ugu horreysay maanta ayayna soo gaadhay. Waxaanu ku wareejinay albaabkii maamulaha iskoolka Sakariye Xaaji Maxamuud. Waxaa nala jooga injineeradii oo hadda gacanta shaqada ku haya. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Caluula Xamari, oo runtii inta aan hadda anugu aan ka arkay guddoomiyaasha gobolka Raasi Casayr, khaasatan degmada Caluula, uu yahay guddoomiyaha ugu firfircoon xagga waxqabadka uu bulshadiisa la ogaanayo, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd waxbarashada. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu wax ka qabtay cisbitaalka weyn ee Caluula. Wuxuu kala qayb qaatay bulshada reer Caluula dhismaha dayrka iyo sidoo kale albaabadii iyo dayactiradii. Haddeerna waxaanu joognaa Murcanyo, uu nagu soo wareejiyey, annaguna aanu ku sii wareejinnay maamulaha iskoolka Faatax, oo runtii aad baahi ballaaran ay ugu qabeen albaabkan oo afla ah oo dhirti ka cunay oo aad iyo aad ay ugu bahnaayeen. Sidoo kaleeto waxaa jira in aanu haddeer dhagax dhigayno iskoolkii dugsiga sare oo halkan saddex qol aanu ka dhisayno, iskoolkaasi oo isaguna baahi ballaaran loo qabo. Sidoo kaleeto waxaa jaaliyadda nagala qayb qaadatay si weyn iskoolkan dhismihiisa. Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka aakhira ha ugu dare, ee jaaliyadda joogta Australia ee kow ka tahay qofta la yidhaahdo muxuu ahaa Shamis, oo runtii iyo jaaliyad dad kaloo aad u fara badan oo hadda halkan aanan ka xusi karin. Intaba waxaan leenahay iskoolkii aad noo dhisteen waa lagu liibaanay, deegaanka dhammaanna wuu ku liibaanay. Waxbarashadiisana in badanoo ka baxday way jidhaa, in badanoo hadda dhiganaysana way jidhaa, qayb dugsi sare gaadhay way jidhaa. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Guddoomiyahana waxaan leenahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay shaqada bulshadaada u hayso, Ilaahay miisaanka aakhira ha kuu saaro. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu booqday markuu halkan indheindheerayay magaalada Dhurbo, oo iyadana caafimaadka aad iyo aad ismi eja lahayn, meel aad u weyn oo caruur badan ay joogaan ay tahay. Waanu dhagax dhignay. Markaa waa wada soconay anoo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Caluula. Runtii cisbitaalkaasna, guddoomiye, waxaanu kaa gaarsiinaynaa in uu weli halkiisii hawshiisii ee noo taagan tahay. Jeelaya dadka Dhurba iyo deegaanka deganna waxay noo sheegeen in ay iyaguna diyaar u yihiin dhinacooda. Adiga iyo maamulkaada iyo cid kasta aad la kaashanaysana deegaanku sugaya weeye. Runtii waxaanu ku kalsoonnahay waxqabadkaada, waxaana tahay guddoomiye ballanqaadkiisa ka dhabeeya. Deegaanada aad booqatana intooda badan wax waa u qabatay, sida Murcanyo, Caluula iyo deegaano kaleeto. Waanu kaaga mahad celinaynaa, insha Allahu khayr badan baanu kuu rajaynaynaa.
Guddiga CC-da iyo maamulka iskuulka Faatax Murcanyo iyo isduwaha cadaaladda, maanta waxaa goobjoog ka nahay dayactir kooban oo lagu sameynaya dugsiga hoose dhexe Faatax Murcanyo, kaasoo uu guddoomiyaha degmada Caluula uu qeyb ka yahay iyo guddiga magaalada iyo maamulka iskuulka. Runtii aad baa uga mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqada maanta socota oo aan goobjoog ka nahay annagu wasaarad ahaan. Wixii bulshada soo dhaafa oo soo dheeraada oo intaa ka baxsan, insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan ka qabano iskuulka sidaan hore uga qaban jiray iskuullada degmada Murcanyo. Waxaan kaloo ku boorinayaa, isku tashigu waa muhim buu yahay deegaanka. Saa ka warqabtaan, degmada Murcanyo waa degmadii isku tashiga oo wax badan bay ku qabsatay inay dhinaca iskuullada iyo dhinaca horumarka. Runtii aad baa ugu mahad celinaya bulshada reer Murcanyo. Sidoo kale waxaa mar labaad u mahad celinaya guddoomiyaha degmada Caluula, Doctor Xamari, oo qeyb isaguna ka ah maanta shaqada ka socota dugsiga hoose dhexe ee Faatax Murcanyo. Annaguna ka wasaar ahaan diyaar waxaan la nahay wixii intaa ka dheer, insha Allah, inaan dhammaystiro iskuulka. Sidaa ka muuqata qabyaa ka muuqata, insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan dhammaystiro wixii ka dhiman oo dayactir iyo agabkii waxbarashada iyo wixii la mid ah. Ciddii ka qayb qaatay mar saddexaad oo mahad celinaya.
Waxaanu goobjoog u nahay dayactir kooban oo lagu sameynayo dugsiga hoose dhexe ee Faatax Murcanyo.
Oo dayactirkaasoo ah albaabgelin iyo soo wareejin deed yaroo loo soo wareejinayo oo uu ka qayb qaatay gudoomiyaha degmada Doctor Xamari. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr. Waa sax, waa loo baahan yahay iskutashi in la sameeyo. Wax badan waa la qabtayo, maamulka iyo dowladdu way qabata, laakiin wax yar inoo dhiman inaynu iskutashi ku samayno waa loo baahan yahay. Waana ku mahadsantihiin, waan uga mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka intaa leeg ay ku soo bixiyeen maamulka iskuulka, saaxiibkay Sakariye Xaaji, sidoo kale gudoomiye Cabdiraxmaan oo isna ka mida guddiga gacanta ku haya Faatax, iskuulka Faatax, iyo guddiga kale CCda oo maqan. Waxaan leeyahay insha Allah howlka Madaale weli waa hoogadii, wax badan baa inoo qabyo ah, in laga qayb qaataa la rabaa insha Allah. Anigu waxaan ka socdaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo gobolka Raasa Casayr. Wixii doorkaya ka wasaarad ahaanna diyaar baanu nahay insha Allah, waana inoo socotaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin cid kastoo ka qayb qaadanayso, hadday ahaan lahayd qurba joogta iyo hadday ahaan lahayd hayaha internationalka iyo dadka kaloo deeqda la baxaba. Waxaanu leenahay wax wax lagu bixiyo wax ka khayr badan ma jirto. Madaraso iyo meel wax lagu baranayo, goob waxbarasho, waa inaad ka qayb qaadataan. Iskuulku hadda waa ciriiroo lix qol baa dhisan, bogcadihii way bannaan yihiin oo waxaa la rabaa insha Allah dhismo kale in lagu soo kordhiyo. Marka insha Allah waxaan rabnaa in laga qayb qaato, cid kastoo awoodi kartaa waa inay ka qayb qaadataa loo baahan yahay, oo sadaqatul jaariya. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah injineerada hadeer Murcanyo jooga, Anas Macal Shaakir iyo Xasan Iimaan, waxaan maanta shaqadeeda bilownay iskoolka ciiddii hadeera naloo keenay. Waxaan rajaynaynaa 2 maalmood kadib inaan ku farxalan doono insha Allah. Annagana Ilaahay noo kaalmeeyo oo Ilaahay noo fududeeyo. Waxaana dee usii ducaynaynaa raggii alaabtan nagu soo caawiyey, dee iyagana Ilaahay miisaankooda ha ugu daro.
Magacaygu waa Abshir Hebe Ismaaciil. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha nagu deeqay oo noo keenay iskoolka Xamari, gudoomiyaha gobolka degmada gobolka Caluula. Aniga waxaan ahay macallimiinta loo keenay inay xifdinta qur-aanka, inay iskuulka qeybta qur-aanka xifdinta inay wax ka dhigaan. Maamulaha ii yeeray. Marka waxaan ugu boorinaynaa dadkii maarata wax la baxaaya inay ardaydarkaa soo caawiyaan. Anugu waxaan ahay macalinka loo keenay qur-aanka iyo xifdinta. Insha Allahu tacaala haddii maalmaan joogay, dhismihiina waa socdaa, iskoolka dhinaciisa ayaa laga dhisaya insha Allahu. Sidaasaa lai keenay insha Allahu, diyaarna waa u nahay. Cid kastoo wax la baxaysana waxaan leenahay insha Allahu arrintaa waxaa laga qabta.
Siduu Cabdiraxmaan u sheegay weeye, halkan waxaana laku keenay oo gudoomiyaha Caluule Axmari wuxuu noo keenay oo hadda ka hor noo ballan qaaday, si deg degana noogu keenay ganjeelkaas aad arkaysaa nin iskuulkan oo albaabla oo dayacan buu arkay. Ilaahayna waa la qabtay, hawshiisana waa u fushay, waana kala wareegnay sida sharafta leh oo wanaagsan. Haddana waxaan u baahannahay insha Allahu inaan waxqabadyo kale oo sida hadda dugsiga sare oo aan rabno insha Allahu dadka jaaliyadda oo Xuseen kale Cabdiraxmaan oo Australia jooga oo hadda ka horna loo ballan qaaday, aan rabno insha Allah ka sugaynaa si deg dega inaan dhisno, injineeradina ay noo joogaaneen. Waxaan kaloo aan ku darayaa malcamad baa jidha diiniya oo insha Allahu qaybta xifdinta qur'aanka ah oo iskuulka dhabarkiisa ah oo aan bogcad ka siinay, oo aan rabnaa insha Allah wixii muxsiniina oo Ilaahay idinkiis wax la baxaya inay halkaasna iyaguna wixii la bixi karaan noogu caawinaanin, oo halkaasna ay tahay inaan ka samayno saddex qol oo waafaqsan iskuulka xaggiisaas bogcad ah. Marka insha Allahu sidaasaan insha Allah intaasaan ku darayaa. Waan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha, hambalyo aan leenahay, hambalyo sida khayrka qabta oo aad la baxday oo aad insha Allahu soo caawintay caruurta yararka ah oo insha Allahu danyarta ah oo insha Allahu arrimaha bulshadana waafaqsan, waxqabadkaadana insha Allahu kaa noogu horeysa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna insha Allahu wixii aan noo ballan qaadana oo dambena kaa sugaynaa. Welina waa kii yiila goormuu fuulay sidii insha Allahu iskuulku deyr buu tarshad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay insha Allahu waxqabad badan oo insha Allahu laga qabto. Insha Allah wixii caawinaana insha Allah oo la baxaysaana khayr Allah kaa abaalmariyo. Wabillahi tawfiiq.
Guud ahaan buuxayntaasi saaxiib ayaan naga eeg barnaamijkii Caawa Daljir, barnaamijka idinka imaanaya stuudiyaha Daljir magaalada Garowe. Waxaan la socodsiinayaa Saddex Markaawi. Barnaamijkan mid lamid inta kuma sidaas amaana.